Sacda Hargeysa ka soo qortay waxay leedahay: waxaan iska daawadaa musalsaladan Hindiga ah, macnaha filimadan Hindiga ahee musalsaladaabaan daawadaa, ma saxbaa? May, sax maaha, waa qalad. Waxaa iskaga badan qaawanaan oo rag qaawan, dumar qaawan oo cawraa la daawanaya. Cawraduna markan ay live-ka tahay iyo markay sawirka tahay waa isku mid uun. Odhan maysid dee iminka waa sawir, waa cawra uun. Siday markii live-ka ay kaaga xaaraamahayd unba iminkana kaaga xaaraamta. Waxaa kaloo ku jira dhaqamo shisheeye oo kala duduwan. Waxaa kaloo ku jira wakhti lumis, wakhtigaagiina waad ku luminaysaa. Waxyaabahaasoo dhan marka la isku geeyo, daawashadoodu ma banaana, waa inaynu iska dayno. Wakhtigeennu wuu ka qaalisan yahay mid bilaa macno lagu lumiyo. Latusaluuna yowmaidin can innaciim, nicmooyinka aakhire layna weydiin doonana wakhtigu waa ka mid. Walwaqtu huwa alxayaa, wakhtiguna waaba noloshii. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Aayaddaas waxay ka waramaysaa ahlunaarkii oo Ilaahay ula hadlaya markay cawdeen ee calaalcaleen uu leeyahy: sawtaan wakhti idin siiya kuwaana qaadataan. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.